Dowladda Eritrea ayaa dalkeeda waxay ka mamnuucday duulimadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ay todobaadkiiba ay ka samey jirtay magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Etoobiya waa Eritrea. Hay-adda duulista rayidka ee Eritrea waxay soo saartay warqad markaasi ay ku joojinayso duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines ay ka sameyneysa magaalada Asmara, iyadana markaasi eedeyno kulul loo soo jeeday dowladda Etoobiya, gaar ahaan waa shirkadda Ethiopian Airlines. Waxaa lagu eedeeyey ama Eritrea markaasi ay ku eedeysay inay ku kacday falal lidi ku ah shacabka Eritreyaanka ah, taasoo markaasi soo dedejisay in go-aanada lasoo saaro, islamarkaana gebi ahaanba Ethiopian Airlines duulimadyada Asmara ay ka samey jirtay markaasi la joojiyo. Waxyaabaha markaasi Eritrea ay ku eedeysay shirkadda waxaa qayb ka ah inay markaasi ku kacday fala la xidhiidha luminta boorsooyinka dadka rakaabka ah, magdhow la-aan markaasi ay sameysay, daahitaanka oo markaa rakaabka la daahiyo, tigidhada sicirkooda oo cirka isku shariiray, iyo sidoo kale xadgudubyo kale ee markaasi ay sheegtay in lagula kacay Eritreyaanka markaasi shirkadaasi Ethiopian Airlines adeegsanayay sanadii ugu dambeeyey. Waxay sheegtay in sidoo kale shirkadda ay kala hadleen arrintaani, balse ay waxba kasoo naasacdaa waayeen oo shirkaddu ay jawaabo ka bixi weyso lagu qanco markaas, taasoo keentay in Eritrea markaasi qaato go-aanka ah in la joojiyo duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines magaalada Asmara laga bilaabo Sebtembar 30-keeda 2024. Sidoo kale shacabka Eritreyaanka ayaa waxaa warqada lagu ogeysiiyey sidoo kale in aysan 20-ka Sebtembar wixii ka dambeeya tigidhaha markaasi aysan jiran duulimaadka shirkadda Ethiopian Airlinesna uu ku yahay Sebtembar 30-keeda, intaa wixii ka dambeeyana dalkaasi markaasi ay kaga dhamaatay. Sidoo kale waxay sheegtay in maalmin lasoo dhaafay sidoo kale ay jirtay wadahadallo ay shirkadaasi la yeelanayeen, taasoo la xidhiidha in laga qanciyo cabashada dhanka shacabka Eritreyaanka kasoo yeertay, balse shirkadda ay ku guuldaraysatay in jawaabo lagu qanca markaasi ay bixiso. Dhankeedana Etoobiya oo isla arrintana ka hadashay waxay sheegtay in markaa uu soo gaaray nuqul ka yimid dhankan iyo sidoo kale Eritrea oo la xidhiidha inay joojisay duulimaadka dhanka shirkadda Ethiopian Airlines, kaasoo markaas ku eg 30-ka Sebtembar. Waxay sidoo kale sheegtay in Eritrea aysan cadaynin sababaha keenay in duulimaadka la joojiyo, balse ay shirkadda Ethiopian Airlines ay tilmaantay in wadahadal iminka ay kula jirto hay-adda duulista rayidka ee Eritrea, islamarkaana ay kala hadlayso waxyaabaha keenay iyo sidii markaasi duulimaadka loo sii xooji lahaa ee isaga kala gooshaya Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara ee kala caasimadaha Etoobiya Eritrea. Muddooyinka la soo dhaafay ma uusan wanaagsanin xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Eritrea sidoo kale Etoobiya, tani markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xilkaasi uu la wareegay, balse taasoo haddana jirta dhinacyo marka waxaa jirta inay sameynayeen duulimaadyada isaga kala goosha magaalooyinka Asmara iyo sidoo kale Eritrea. Tan ayaana waxay fadeexad weyn ku tahay shirkadda Ethiopian Airlines ee hadda markaasi loo jeediyay ay qayb ay ka tahay markaasi luminta boorsooyinka iyo sidoo kale migdhow la-aanta, ku xadgudubka dadka Eritreyaanka iyo qodobo kale markaasi lagu eedeeyey shirkadda Ethiopian Airlines. Arrintan ayaana saacadii lasoo dhaafay aada looga hadalaya labada dowladood ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya, waana midda hadalhaynta badan saacadii lasoo dhaafay ka dhex dhalisay labada dowladood, shakiga weynna soo kala dhex gelisay in lagu qanco ama ku qanacsanaanta duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines ay guud ahaanba caalamka ay ka samaydo. Geesa kalena Eritrea sidoo kale waxay mamnuucday ama dalkeeda ay ka cerisay safiirka u fadhiya dowladda Sudan, kaasoo markaasi ku tilmaantay in waqti kooban dalkeeda uu kaga baxo. Bayaan ay soo saartay dowladda Eritrea waxay ku sheegtay in safiirka dowladda Sudan markaasi 72 saacad gudahooda oo boorsooyinkiisa ku xirxirto, islamarkaana uu kaga baxa dalka Eritrea. Safiirkaani kasoo jeeda dalka colaado ay ragaadiyeen bili ugu dambeeyey ee Sudan, islamarkaana u qaabilsan Eritrea, ayaa lagu wargeliyey in 72-ka saaca gudahooda markaasu kaga baxo, inkastoo Eritrea iminka aysan caddayn sababaha rasmiga ah ee keenay in waktigaas loo qabto islamarkaana dalka laga ceriyo safiirka Sudan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.